Yaynaan iscanjarafaynine, 100% haddaan Harti ku jirin iyo galbeedku waxba kama jiraan. Somalilantaa sheeganaysa xaggee la tegaysaa?
Yidhahdeen waa diinta Yuhuud oo kale, waxaan dhibaatahayn ma soo geli karo.
Kuma leh.
Casoowe iyo rag baa ka hadlay iyo Suldaan Cabdullaahi iyo baa ka hadlay taariikh. Suldaan Cabdullaahi ow, bari baan ahay oo arrintaas waa naga dhexaysaaye. Berigii 100-ka halaad inanta waa loogu mehersaday, laakiin saalixyada kama aanaan bixin. Laakiin wax alaala wixii kale waa ogolaano, saalixyada kama aanaan bixin. Taas waa taas. Xildhibaan Casoowe, arrinta Somaliland maanta ku sugan tahay ee nabadgelyo darrada ah, ee dilka soconaya ah, ee buuraha la gelaya ah, ee gobollada la gubanaya ah, anigu aada iyo aada iyo aada dadka uga xun baanahay. Laakiin waxaan uga turayaa qoyskan iyo madashan meherka ah inaan ka soo hadal qaado. Haddii Ilaahay nafta ii daayo, maalinteedaan la sugayo, waana ka hadli doonaa. Waqti qof xildhibaan ka aamusana lama joogo, laakiin Xildhibaan Casoowow, Khaatumaan isiri gal, waan u sheegay. Waxay yidhaahdeen waa diinta Yuhuud oo kale, waxaan dhibaatahayn ma soo geli karo. Markaasaa reer barinimadii halkaa ay ka baxday.
Waa runtii Somaliland la wada leeyahay ayaan Casoowe anigu soo gaadhay. Somaliland nasiib waxa u yeelatay labeentii Harti inay halka timaado. Waxaan la soo shaqeeyey Qaybe, waxaan la soo shaqeeyey Sakhraan, waxaan la soo shaqeeyey Fagadhe, waxaan la soo shaqeeyey Muuse Idaar, waxaan la soo shaqeeyey Xaabsade, waxaan la soo shaqeeyey Cabdidhibo, waxaan la soo shaqeeyey Jibriil Cali Salaad, waxaan la soo shaqeeyey Cali Maxamed Cumar Gees, maxaanku idhahaa, Bayr Oday, Siciid Gacabe. Marka kriimkii Harti Somaliland nasiib waxay u yeelatay madaxdii ugu wanaagsanayd ee Somaliland timaada inay Harti ahayn. Beel intaasi ka timi oo u dhigantaa may jirin. Raad weynna way kaga tegeenoo waxaan ilaaway saaxiibka Cabdicali Shire oo raggii ciidanka dhisaya, Cabdisamed. Markii ciidanka la qaramaynayey markhaati waxaan ka ahay inuu Habar Jecliyo Habar Yoonisba ka soo horreeyey, isagu ciidanka Dhulbaanta ka soo horreeyey. Markaa Somaliland halkaana way soo martay. Waa runtaa, maanta way naga leexatay. Leexashadaana ma saddexda hablood mise reerka iyaga? Reerka iyagu shuqul kuma leh. Waa nala sii wadaayo xagga waxaa noola sii wadaayo nebiga, annagana in yar baa noo hadhay. Marka waxaan leeyahay Somaliland halkii hore lagu soo celiyo, halkeedii ha lagu soo wada celiyo. Somalilantii quruxda badnayd, raggaa rag ka karaamo badan oo maanta dee ninkii halkan jooga waxaa la yidhahda waa horgale, yaa u quura raggaasi waa horgale. Bal ninka Hartiyo raggaa horgal ku sheegayo soo bax. May ahayn, labeentii Somaliland bay ahayd, labeentii Harti bay ahayd. Iyagaana Somaliland dariiqa ku riday oo cagta u saaray waddada wanaagsan. Dagaalkaana waa runtiin in laga aamusa may ahayn. Anugu kamaan aamusin, laakiinse halkan ahayd baan dhigay. Markuu madaxweynuhu noo yeedhay, weligay si aan ula hadal baan ula hadlay. Waxaana weydiin doontaanu markhaati ka ahaa Xuseen Aadan Cadde wuxuun aniga madaxweynahana dhex maray. Marka waxaan leeyahay yaynaan ka aamusin. Shalayta waxaa hadlay, daraad waxaa hadlay Zaylici, wuxuu yidhi waa ayaan daro inaynu xaflada waaweyn Hargeysa ku qabanno, dadkeenina maanta qaxooti ku yahay, daadsan yahay Buuhoodle wixii ka shisheeya, oo inaan soo hadal qaadin. Waynunu nusqaan weeye, aynu ka hadalno, ha laysu damqado. Siyaad Barre waxa ina sii fogeeyey damqasho la'aan bay ahayd. Mujtamacii koonfur ku dhaqanaa Xamar joogay markaa wax damqadaa laga waayo, war dadka sin ha laga daayo. Haddaynu damqan weynana dee waa nusqaan, dembina waynu ku gelaynaa. Markaa nin walbaba intaad ka qaban karto ee kaaga aadan ama adoo abaabulan adoo shaksiga ka qabo.
Xildhibaan Casoowe kaftamay nimankii Isaaq, horta cidi kama maqna, cidda wax la saarayaana waa iyaga.
Marka aanu isnidhaahna wax yidhaahdana waxay waxbayna saaraan, oo waxaan is idhi markhaatiga 100% in la furo, maadaamuu xildhibaanku wax taabtay, waa lagama maarmaan. Haddii se annagu aanu furno taayada xodhaya shuuf awalba way la socdeen. Waxaan islahaa iyagu hay saartaan, laakiin xildhibaanka 100% Jirdi oon cidina kaga dabadhufo, siyaasi qiimo badan iyo sharaf badan ee nagu leh ayaa ka hadlay, maasha Allah, sidii sharaf iyo karaamalana uga hadlay. Horta waxaan leeyahay, sida xildhibaan Casowo yidhi, waar Isaaqoo waa laydin haystaayo, geelana ka dhaba dhaantay, saana marna Isaaq ugu heysaysaan, marna Isaaq ugu heysaysaan. Dadkii weydan arkay ee ka galaad waa ka bedela inta yelkadana waa iska odhanaya, walba waa odhanaya, way la socdeen. War wixii la aragiyo wax ka bedela. Taas waa qodob. Waa qodobka labaad ee Cabdiqaadir Jirde iyo saaxiibkii Siciidba way ka kaftameen oo si wanaagsan bay uka kaftameen. Siciidna saaxiib baa noo siduu yidhi waa ka dhab. Jirdena waxaan leeyahay, hadday saddexda habrood wax wada xumaynayaan, waa runtahay, halkaasay u badan tahay inay wax ka xumaanayaan, laakiin dembiga lama wada leehe, labaa dusha wax ku sita. Cidda wuxuu sheegaysaana waa adiga, ciddii wax qaban lahayd ee ku caddayn layd ee ka daaya odhanayna waa adiga iyo ugaaska. Waa dadka haw kala bixinee kuwan hartina xaqooda siiya, inta kale ee lagu dul joogjoogsanayana waa ka daaya dhaha. Markaasay Somalilantu hagaagaysaa 100%. Isku faanayne anigu Bahararsame dhammaan Dhulbahantee ayaydayo qaaliya baa kasoo jeedo, hooyo oo awoobay ii wada yihiin dhammaantood. Bahararsame marka tuuladii baa iga baxdaye, bartankaan tegay markii hawsha dhexdoodu jirtay oo kalamayr bay ahayd, kalamayr gaar baana si madaxnimo ah oo gobonimo ah oo sharafa oo inay garaada dhan ay yihiin oo muran ku jirin. Maalintaasaan xaqiiqsan hawl nabadeed baa socdo. Inta hor ka fadhideen, intay meel isugu keeneen ayna wixii aad sideen 100% waa idiga aqbal. Waxaan u malaya xabad damba may dhicin. Madax way yihiin, sharaf bay mudan yihiin. Somalilandna nimayow, waxba yaynaan iscanjarafaynine, 100% haddaan Harti ku jirin iyo galbeedku waxba kama jiraan. Somalilandta sheeganaysan xaggee la tegaysaa? Geel laga daba dhaantay iyo sana baanu iyo kalan kusoo xarayn iyo Isaaq baan is socon mayso. Dadkiina imaka way lagu baraarugiyey, weli waa isleeyihin wareerkan waxba u dhimo dadkii waxba lahaa miyay ilaabeen? Halganka lasoo halgama meel buu ku egiyo, dhulkaa la dhigaa. Ee sanan rejiim bay markaa wax ka xoreynaysa, imanka in hoos loo dhigay u baahanta. Raggayna hogaamiyeen waxay ku fanaya aniga hebel mujaahido intaasaan cuna, dee kuwii cunayna waa wada maqlayaanba. Aad iyo aad baan idin.